Dad badan oo ku nool magaalada Hargeysa ayaa xalay u dareeray masaajidada si ay u ducaystaan kadib markii uu dhacay dayax madoobaad. Sida ay sheegeen culimada sayniska, dayax madoobaadka ayaa dhaca marka qoraxda, dhulka iyo dayaxu ay isku beegmaan, taasoo macnaheedu yahay in dhulku uu soo kala dhex galo qoraxda iyo dayaxa oo uu ku xanibo iftiinka qoraxda inuu gaaro dayaxa. Wariyaha VOA-da Khadar Maxamed Cakule ayaa warbixinta nooga soo diray magaalada Hargeysa.
Saacaddu waa 11-kii iyo barhkii habeennimo. Badi dadka magaalada Hargeysa ku nooli waa ay seexdeen, marka laga yimaado meheradaha iyo dukaamada iyagu u furan ganacsiga oo weli soo jeeda. Dadka qaarkood soo rawaxay oo shaqooyin ka yimid habeennimo ay soo shaqaynayeen ayaa iyaguna weli soo jeeda ama socda dariiqyada. Waxaan maqlay aniga oo guriga jooga dhawaaqa codbaahiyaha masaajidada iyo Qur'aan. Waxaan u baxay dibadda. Kadib waxaan si fiican uga bogtay sameecadaha ama codbaahiyaha masaajidada oo si weyn Qur'aanku uga baxayo. Xilligan xilligii salaadaha maaha, waayo lama gaadhin salaadii fajriga ama subax. Sidoo kale cishihii waa la soo tukaday oo waaba 11-kii iyo barhkii oo ku dhow saqdii dhexe habeennimo. Cirka ayaan eegay, maadaama salaadaha xilligaasi oo kale inta badan la tukado marka la arka dayax madoobaad. Dayaxu isagoo dhammaystiran ayaa rubuc ka mid ah muuqaalkiisa guud waxa saaran madow. Waxaa marba marka ka dambeeya sii kordhaya madowga oo cidhifkiisa bari ka soo bilowday, waxaanu u soconayaa xagga uu dayaxu u socdo. Midab ahaanna madowgu waa uu ku sii badanaya. Masaajidada ayaa markiiba Qur'aankii isku daray. Sheekh Cabdiraxmaan Yaasiin Jaamac waa imaamka Masjid Jaamaca weyn ee magaalada Hargeysa. Waxaanu ka mid yahay culimmada Somaliland ee ku nool magaalada Hargeysa. Waxa uu sharaxayaa marka arrimahan oo kale dhacaan waxaa dadka muslimiinta looga baahan yahay.
Dayax madoobaadka waa arrin soo jireen ah ilaa wakhtigii Nebigeena Maxameda salawaatuullaahi wasalaamu caleyh. Isla markaa waxay ka mid yihiin dayaxa iyo qoraxdu aayaadka waaweyn ee Ilaahay makhluuqiisa ka mid a. Koonkanna Ilaahay baa abuuray, maa fi samaawaati wamaa fi lard. Sidaa awgeed waa digniin addoomihiisu markay dembaabaan amba macsidu ay badato, Ilaahay uu ku xusuusiyo qiyaamada. Saynu la wada soconno, Alla wuxuu inoogaga warramay Qur-aanka Kariimka ah inay samadu burburi doonto, dhulkana uu isbedeli doono, xidiguhu ay soo qaadan doonaan yowma ma. Sidaa dayax uu u madoobaaday xalay oo kale ayay qiyaamaduna ugu bilaaban doontaa dayax madoobaad, qorax madoobaad, xidiga daadad iyo caalamkan oo isbedela. Haddaba walaal, haddii aan ku noqdo masalada, Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoomihiisa ma daa'imiyo xaalad keliya. Abaartu waa digniin, dayax madoobeedka amba qorax madoobaadku waa digniin, sidoo kale dhulgariirada iyo fulkaanayaasha iyo daadadka dhammaantood waxayna tusinayaan calaamaadka qiyaamada iyo in maalinba maalinta ka dambaysa aynu u sii dhowaanayno qiyaamadii. Sidaa awgeed Ilaahay addoomihiisu markay macsida badiyaan waxa laynagu xusuusinaya qoraxmadoobaadka iyo dayaxmadoobaadka. Sidaa awgeed wakhtigii Nabigeenna Moxameda salawaatuullaahi wasalaamuhu calayh ayaa marka uu dayaxu madoobaado amba qoraxdu waxay odhan jireen amba nin weyn baa dhashay amba nin weyn baa dhintay. Dabeedna rasuulkeena Moxameda sala allahu caleyh wasalam wuxuu ka warramay inay dayaxa iyo qoraxdu yihiin laba aayadood oo aayadaha Ilaahay ka mid ah, isbeddelkooduna Ilaahay uu ku cabsigelinaya addoommahoodu markay dembi sameeyaan ballaadhan oo ku madax adeygaan zinada, dilka, muxuu ahaay, wax ay shay Ilaahay lagu caasiyayo. Walaal, haddaba haddaynu usoo noqono maanta iyo xalay, masalan xalayto dayax madoobaad baa dhacay. Waxaynu xaqiiqa oo aynu wada ognahay inay digniin u tahay bulshada muslimiinta guud ahaan, gaar ahaana ummadda reer Somaliland. Walaalayaal, waxaynu ognahay inagoo ku jira bishii xurmada lahayd, bilihii xurmada lahayd, Dulqacdo marayna, in meelo ka mida Somaliland beelihii ku wada noolaa walaalaha ahaa beeliba beeshii kale ay dhiiggeedii xalaashatay oo maalin walba afar baa dhintay, hebel batay. Waxaad og tahay marka in Ilaahay la ilaaway oo bilihii xurmada lahaa la ilaaway.
Si bal haddaba inta damiir iyo iimaan lihi Ilaahay ay ugu soo noqdaan ayaa dayaxa uu u madoobaaday xalayto. Sidoo kale walaalayaal, waxaa xusid mudan muxuu nebigu samayn jiray marka qoraxda madoobaato. Sidaa xalaytoo kale in masaajidda ugu yaacnay, isagoo go'a dacalka sita ayuu masaajidda tegi jiray. Waxaa la tukadaa laba ragcadood oo salaad ah, isla markaa laba rukuucood leh oo laba qiyaam leh, oo xagga qirada iyo istaagga iyo rukuucahana waa ka afar ragcadood, xagga sujuudahana waa ka laba ragcadood.
Sida laga warqabo, sanadkii hore 2018-kii bishii Juulaay ayaa sidan oo kale goor ku beegan 11-kii habeennimo uu dayaxu madoobaaday, waxaana wakhtiyadan ugu dambeeyey aad u soo badanaya dayax madoobaadka iyo qorrax madoobaadka labaduba ee laga arko Bariga Afrika. Khadar Maxamed Cakulle, VOA, Hargeysa.